Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 9kii February maalinimadii Axadda u ambabaxay dalka Itoobiya oo uu safar shaqo u tegay. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo beegmayay xilli uu soo xidhmay shirweynihii 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin tiro badan oo ka kala socday wadamada Afrika iyo caalamka kale. Haddaba bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo indhaha ku hayay safarka madaxweynaha ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay safarkaasi, waxaanay ka hadleen habmaamuuska lagu qaabilay madaxweynaha iyo sidoo kale rajada ay ka qabaan inuu madaxweynaha Somaliland kala soo laaban doono socdaalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarku Addis Ababa ku tegey inta naga soo gaadhay waxa weeyaan war wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu tahaniidinaynaa shaqada amuuraha dabadda ee uu madaxweynuhu u hayo dalka iyo godadka dhaadheer ee uu ugu dhacayo brotokoolka la siiyeyna wuu noo muuqdaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay safarka haddii aanu nahay shacabka Somaliland, waana ku taageeraynaa.
Halkaa anigu waxaan taaganahay, Gini waa la tego, madaxweynuhu dee waa tegey, Khaliishkana dee wuu tegey, Jabuuti waa tegey, halkaa imika uu joogana horena waa u tegey, roogga casna waa laynoo dhigay. Marka anigu waxaan leeyahay rooggaa casee la dhigaya waxa inooga wanaagsan wax dan la yidhaahdo dee inooga soo baxda oo faa'iido dalka iyo dalka u leh. Waxaynu doonaynaa danana waa la wada garanaya. Waxaan haddaba anigu leeyahay nimankaa iyaga ah ee halkaa maanta jooga ee Afrikada la shiraya ee sidii xabagtii jiirka inagu dhigay, marnaba horta laga heli maayo Somaliland baanu jar, marnabana madaxweynaheenna laga heli maayo dubbaan meeshaa ugu daray. Dee halkaa waxaan u arkaa inay tahay uun salaan, maxaa salaanaan niyo ahayn laysu saaray gacamada, ciddii la doonaba ha la shiro. Waxaan anigu leeyahay oo aan ku soo gebagabaynayaa nimankaas siday inoo daba joogaan ee xabagtii jiirka aad moodda la odhan jiray waxbay ku dhegtay ayaa horta xun. Innaguna waxaan leeyahay mar haddaan halkan ka hadlayo dee xaakim baanu xaakinna ma baydhbaydho, cidna imaka miihi, cidna ceebayn maayo. Waxaan saan leeyahay innagana baadidoonkeenna had iyo jeer xun. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nimankaasi faraha haynaga qaadan, dalkani ku noqon maaye oo yaan wakhti kaga lumin.
Inaadeer waxaan u arkaa sida loo soo dhoweeyey si fiican, waanay ku mahadsan yihiin, waana madaxweyne. Yaa waxaan ka rafajeynaya in ictiraaf, inaan la ictiraafo. Haye, Ilaahay baa ictiraafka, Ilaahay baanu haysanaa, cidna uma baahnin.
Qaabkii loo soo dhoweeyey qaab heer sare oo maamuuskii madaxweynayaasha oo kale u ahaa, waanu mutaystay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa muraadku meesha u tegey inuu si wanaagsan noogu soo dhammeeyo. Waa madaxweyne qaaliya, roogii baa loo dhigay, sidii madaxda loo soo dhoweeyey si leeg baa loo soo dhoweeyey. Dee waanu hambalyaynaynaa.
Horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi madaxweyneyaalka hore oo ka horreeyaa jiray oo hadday Itoobiya tahay, hadday dalalka tahay dee martiqaad baa laga heli jiray oo dee mawduuca halkaa laga wada hadlayo yaa marka hore qoraal ama laisku soo diri jiray dhambaalada. Laakiin tan waxaan u arkay, weliba Addis Ababana waan la hadlay, waxaan u arkay tu aad saroonaysa ictiraafkii bay albaab u tahay, sababtoo ah markii hore madaxweyneyaashii ka horreeyey Siiraanyo, Daahir Riyaale, in Xaaji Ibraahim Cigaal hudheelay degayeen. Hudheeladaasaa marka dambe ra'iisul wasaaraha iyo waxyaabaha iyo dowladaha kale wax laga shirayo ayaa ballan la siinaya time, wakhti go'an, wakhtigaasaa dabeetana lala xaalay. Tan waxay tahay tu waxba isleeyahay malaha saasaa Soomaaliya lagu kala tegeyba.
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa si maqaamsan in loo soo dhoweeyey, dowladda Itoobiya ay u soo dhoweysay, waana safar taariikha buu noqon doonaa insha Allah. Taariikhdan xusi doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana haddeerna waxaan noo soo dhow ictiraafka insha Allah, in badanna aynu sugi doonay, maadaama aanu dee in badan u dhabar adeegnay, iminkana ictiraafkii insha Allah wuu noo soo dhow yahay, waana u samirnay, waana sugaynaa insha Allah.
Insha Allah koley rayga koley rayhaan baa aan dhiibanayaa. Baasha siyaasaddu waa iska dadawaq meeran, waa sida badda oo kale, markaa lama gaadho. Markaa Somaliland malaa wasiir soo dhoweyn iyo oo baahna iyo roog la dhigay, wax u baahan tahay ictiraaf.
Safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Itoobiya waxaan u arkaa fikirkayga ahaan aniga safar xiise badan buu ahaa oo safaradii hore ka duwan, sababto ay tahay sidii hore loo soo dhoweyn jiray iyo iminka sida loo soo dhoweeyay aad bay u kala duwan yihiin.
Anu waxaan arkaa safarkaa uu madaxweynuhu ku tegey, maadaama ay meesha Midowga Afrika ku shiraya magarasa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland halkaa waa inuu guul ka soo hooyaa.
Wadamada la hadlaa, u sheegaa inay Somaliland tahay waddan gooni isku taagay oon Soomaaliya ka mid ahayn.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.